Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya ayaa soo saartay warqad ay kaga hadlayso jagada uu ku magacaaban yahay Cabdiweli Maxamed Xuseen ee xafiiska Hargeysa ee maamulka Somaliland ee Kenya u magacaawday. Dowladda waxa ay sheegtay in Cabdiweli uu ku magacaaban yahay qunsulka Kenya u fadhiya Somaliland, islamarkaasina uusan ahayn safiir Kenya Somaliland u fadhiyo. Warqadda waxaa sidoo kale si cad loogu qeexay in Kenya ay Somaliland u aqoonsan tahay maamul Soomaaliya ka mid ah, waxaana qoraalka ka mid ahaa: Wasaaraddu waxa ay mar kale caddaynaysaa aqoonsiga buuxa ee dowladda Kenya ay u hayso midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxayna caddaynaysaa in Kenya ay Somaliland u aqoonsan tahay dowlad goboleed Soomaaliya ka mid ah. Jawaabtan Kenya ka timid waxa ay imaanaysaa kadib warqad codsi ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay u qortay Kenya, taas iyada ah oo lagu dalbanayay in lagu caddeeyo jagada iyo shaqada uu qabanayo Cabdiweli Maxamed.